Xildhibaano, wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabelle, maamulka degmada Buulobarde, saraakiil ciidan oo safar dhanka dhulka ah uga soo ambabaxay degmada Buulobarde ayaa soo gaaray deegaanka Aboorey. Ujeedka safarkani ay mas'uuliyiintani ay ku gaareen deegaanka Aboorey ayaa ahaa sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka, iyadoona la gaarsiiyay ciidamada laba neef oo geel ah oo loogu talagalay ciidamada oo ay soo dhiibeen jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Aboorey. Aboorey ayaa ka mid ah deegaanadii ugu horreeyay ee laga saaray khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, mana lahan goobo caafimaad iyo waxbarasho. Gudoomiyaha deegaanka Aboorey Muuse Dhegnaas iyo odayaasha dhaqanka Aboorey ayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Buulobarde ka codsaday inay si degdeg ah lala soo gaaro goobo caafimaad, waxbarasho iyo gargaar, maadaama in muddo ah ay dadkani macluuli haysay.
Dhallinyaradii jaaliyadda ee geelaas maaragta ay noo soo dhiibtayna waan u mahad celinayaa, waan u ducaynaynaa. Anagana maaragtaa hey hawshaan wadnay inaan sii labalaabno ayaan isku dayaynaa hadduu Ilaah yidhaah, waanan ku qasbannahay meel kasta godahay ku jiraan inaan uga taba tagno nimankaas khawaariijta ah ee muslimka xoolihiisa bannaystay ee tuuladan arkaysaan. Xilligii maaragtaa hey nimankaas ay ku horraysay way shidneeday, saan ma ahayn. Waxa tuuladaas maaragtaa hey hadda sida aragta u bahdilay waa nimankaas khawaariijta ah.
Baahi weyn ayaa degmada tuulada Aboore ka jirto, oo haddii mid abaar leh dhowr sano ayay abaaraheeday, oo haddii kuna mid daaq lahayn, mid roobaad lahayn, mid dadad lahayn, mid caafimaad male, haddii ay ku roon yahay iskool male, dugsiyaal waaweyn male. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa baahida ugu horraydo ummadda maanta macluul aad ha soo gaartay. Duuxa u ahay isgool iyo caafimaad waxa ka horreeya dadka baahi saa'idaa soo gaartay.
Maamulka degmada Buulobarde ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday inay wax waliba oo gargaar ah la soo gaari doonaan intii tabartooda ah dadka reer Aboorey.
Qaybo badan ay u baahan tahay sida bulshada waxyaabaha oo lagu horumariyo ama maskaxdooda lagu kobciyo, qaybtii waxbarashadoo kaleeto, qaybtii caafimaadka. Okay, laba qof oo xataa iskhilaafta qaybtii lagu kala kalsooni lahayo sida saldhigyada booliska oo kaleeto. Waxaas dhan insha Allah dowladdeena federaalka, dowladda goboleedka Hirshabelle, dhammaan qaybaheena maamulka xataa intii aan kaalin ka geysan karno waa ka geysan doonaa. Wixii dadaal nala gudboon, wixii kaleetana waa wax xag Alla aan ka saamaxmayn, cid raadi karta male.
Waxaan rabaa annaga ujeedkeennu ama aan u imaanay deegaanka Aboorey wuxuu ahaa in aan dheeri gelinno ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee halkan ku sugan, runtii shaqada xoogga leh ee sababay halkan inaan maanta aan joogno si nabada oo xura inaan halkaan aan ugu noolaan. Waxaan rabaa inaan idhaaho aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu meelaha kaleetood ee lagu sheegaya cadowga xabad xabadka ah ee webiga inay qararkooda imaanaan, waxaan rabnaa inaan si wadajir ah aan nimankaas aan uga hor tagno. Bacdamaa barigan Hiiraan uu xur noqday, waxaan rabnaa inaan si wadajir ah aan gobolkii Hiiraan inta dhimanne aan u xurayno, kabacdina Hirshabeelle aan u gudubno. Meel kastoo Soomaaliya ka mid ah oo cadowgaas uu joogana, ummad dhiig muslim ku jiro oo dhiig Soomaaliyeed ku jira ee annaga nala midab ah ay joogaanne inaan uga daba tagno, oo aanan hadafkeennu uusan ku ekaan Aboorey, Buuloburde, gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle uusan ku ekaano, hadaf Soomaaliyeed iyo Soomaali sidii looga xuray lahaa nimankaas aan ku fikirin.
Xildhibaan Xasan Cali ayaana hay'adaha ka howlgala deegaanada Hirshabelle ugu baaqay in ay soo gaaraan deegaanka Aboorey oo la isku halayn karo ammaankiisa.
Gaarnane horta waxaad ogaanaysaan dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, wuxuu faran yahay meel kasta oo Hiiraan ka mid ah ama Hirshabeelle ka mid ah oo la xoreeyo inuu qofka mas'uulka oo joogo inuu tago asoo Hirshabeelle matalaya. Waa go'aan ay soo gaareen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay yidhaahdeen dadka waa in loo tagaa, baahiyaha ay qabaan la soo gaarsiiyaa. Niman hal su'aala idin weydiinaya: nimanka idin haystay oo dhibaatada idin geysanaya maanta wax ay idinku soo celiyeen ama jirtaa? Masaajid xataa idiima dhisin. Aboorey taariikhda waxay ugu yimaadeen ay ugu tageen, laakiin dadka xoolahoodiina waa qaateen, dhibaato badanna waa gaarsiiyeen. Ogaada marka nimankaas waa aboor dadka kor saaran rabaan inay cunaan bes, aan waxba ku soo celinayn. Sababtoo meeshaanaan soo marnay saakay, meel caafimaad oo MCH kama furno, meel waxbarasho muuqato kama furno.
Maaragtay, dugsi qur'aan oo weyn oo noo muuqdo ma hayno. Aawa diinta ay sheegayeen, meelay dadka wax ku baraayeen oo maaragtay iyo dhaqaalaha ay qaadayeen idinkuma soo celin. Maalintii laidin xoreeye aa xoroodeen, dowladdiinni iyo maamulkiinni oo socdaa idiin yimid. Waxaana ogaa doontaan waxa dowlad la'aanta ay leedahay iyo dhibaatada nimankaas oo maaragtay laga sheegayo. Waxaad ogaa doontaan maalmo kadib, mar dambe oon Aboorey ku soo laabanno, waxay dowladda idiin gashaa ay ogaa doontaan. Maanta waxaan haysanaa xornimo, yaan laga fikirin mar dambe wax la yidhaahdo nimankan khawaarijka dalkan maamuli doona, yaan laga fikirin.
Askariya Cali Raagay, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.